Wajaale in ay biyola'aantii ka baxdo.
Oo codsi ay bulshadu soo gudbisay jawaabtiisii oo farxad le maanta ay xukuumadda dhexe ka jawaabtay, aad baanu ugu faraxsannahay.
Kolley Wajaale, ree Wajaalaan leeyahay, biyo ijiinkii aanu nidhi waanu keenaynaa, maanta waad naga haysaan.
Waa maalin aynu ka soo baxnay ballanqaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii u dambeysay safarkiisii u dambeeyey Wajaale joogay uu sameeyey.
In ay Wajaale biyo nadiifa hesho oo biyo macaan hesho waxa weeyaan ku talagalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Marwe Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, agaasimaha guud ee Wasaaradda Biyaha, gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Somaliland Xamse Cabdiraxmaan Kheyre, barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, maayarka degmada Gabiley Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad, gudoomiyaha degmada Wajaale Mukhtaar Muuse Xasan iyo xildhibaan Laab Saalax ayaa maanta soo kormeeray ijiinada cusub ee biyaha u jiidaya magaalada Wajaale ee yaala ceelasha biyaha Botor ee gobolka Gabiley. Ijiinadan oo ah kuwa casri ah ayaa si fudud biyaha u geynaya magaalada Wajaale, waxayna arrintani ka mid noqonaysaa ballanqaadyadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u sameeyey gobolka Gabiley. Dhammaan mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Annaguna aanu u garab taagannahay sidii aanu hadafka iyo ijiinka iyo hawshaaba aanu u ilaalin lahayn.
Runtii wasaaradda iyo qarankuba si fiican bay ugu soo hagar baxeen, dhaqaaji fiicanna wakaaladii way siiyeen. Billing systemkiina wakaaladii Wajaale ku diyaarsan yahay, inankii billinga sameeyey iyo kombiyuutaradii xagg bay ku diyaarsan yihiin. Shidaalkii 30-ka maalmood ay ku dhaqaaqaysayna waa la siiyey.
Biyola'aantii Wajaale in ay biyola'aantii ka baxdo oo hawshaa maanta aynu dul taagannahay keentay, horta waanu mahadnaqanaa. Haddaan nahay annagu dadweynihii reer Wajaale, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Oo codsi ay bulshadu soo gudbisay jawaabtiisii oo farxad le maanta ay xukuumadda dhexe ka jawaabtay, aad baanu ugu faraxsannahay. Waxayna noo tahay horumar weyn oo dejinaya horena u socodsiinaya nidaamkii degmada Togwajaale iyo bulshadeedii intaba. Ijiinkaa waanu keenaynaa, Ilaahay maantuu suurtogeliyo, waa kuwaa keenay. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr dadaalka fiicaneed ka howlgasheen.
Xukuumaddan waxay fahantay mudnaanta inay biyaha tahay. Maanta tani waa guul. Waxa kaloo qorshaha runtii aanu baryahanba ka shaqaynano ku jiray ceelasha, ceelal macaanoo laba ah.
Anigu kelmaddeedu waa mahadnaquunoo wasaaradda biyaha, qorshaynta, guddoomiye ku-xigeenka baanka, mas-uuliyiinta barasaabku ka mid yahay ee gobolku, mid kastaaba dhankiisa wuu ka dadaalay. Broseskii ay soo martayna waxay ahayd uun in qalabkaa la helo, miisaaniyaddana lagu daro. Waxaa fududaatay in iyadoon miisaaniyaddii lagu darin dowladdii garatay inay sii dayso. Waanu mahad celinaynaa, waanan ku darannaa.
Ku wareejinayno qalabkii degdega ahaa ee lagu badbaadinaya dibna loogu casriyeynayey wakaaladda biyaha ee Wajaale. Maanta waxaan filayaa waxaa si rasmiya halkan aynu ugu wareejin doonaa matoor 200 oo KVA ah, bambo iyaduna 30 kv muxuu ahaa kilowata, 300 oo mitir oo iyaduna nidaam cusub oo casri oo biilash lagu soo ururinayo computerized iyo dabcan kombyuutarra iyo brinteradeedii. Waa laba kaclayn wakaaladii biyaha ee Wajaalaha weeye. Runtii maanta maaha maalin aynu qalab wareejinayno oo keliya, waa maalin aynu ka soo baxnay ballanqaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii u dambeysay safarkiisii u dambeeyey Wajaale joogay uu sameeyey.
Maaraye, qalabkaa aanu maanta halkan keennay, mishiinka 200 ee KVA, xarkihiisii, dhammaan imkaaniyaadkiisii, billing systemkii, hal bil oo maxaa la yidhahdaa shidaalkii ah iyo dhammaan qalabkii la xidhiidhay IT-ga la xidhiidhay ee ay wakaaladdu ku shaqayn lahayd baanu kugu wareejinaynaa.
Kolley Wajaale, ree Wajaalaan leeyahay, biyo ijiinkii aanu nidhi waanu keenaynaa, maanta waad naga haysaan. Iyo wasiirka maaliyadda, bangiga dhexe aan la kaashanno bal sidii hawshaasi ay u dhaqaaqi lahayd. Insha Allah waynu ku guulaysanay, waana dhaqaaqday. Aad baan ugu mahad celinayaa bangiga dhexe qaybta ugu weyn ee uu ka qaateen. Anigu waan ku berber taaganay, marka horena waan ku berber taagnaa. Waad ogeyd, kow innagaa bilownay, sidaasaynu ilaa bangi ilaa tu wasiir aynu u tagnay. Marka waxaan kaaga baahanay in wixii aynu nidhina ay fulaan. Maareeyaha wakaaladda Hargeysa oo halkan aynu taagannahay laba ceel oo ka mida oo daynabooyinkooga ay naga xumaadeen intaanu yeedhnay aan ka codsannay oo na siiyey, isagana aad baan ugu mahad celinaya.
In ay Wajaale biyo nadiifa hesho oo biyo macaan hesho waxa weeyaan ku talagalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ku jirtay qorshayaashiisii xukuumadda wadajir iyo waxqabad ee laga soo bilaabo maareeyaha degmada Wajaale ilaa madaxweynaha ayaa arrintani socotay. Maaha wax sahlan.
Dad bini aadana oo meel degan oo la doonayo in biyo la waraabiyo wax sahlan maaha runtii. Maalintii ballanqaadkaanu sameynaynay waa run, maalintaa waanu yaro shakisanayna, waxaanu islahayn talow siday u suuro geli doontaa, iyadoo weliba dadka qaar yaro siyaasadeynayeen oo islahaayeen way cusub yihiin oo keeni maayaan oona lagu xagayey. Alxamdulilah, maanta haddii si wada jira aanu mashiinka anagoo galbinayna aanu ugu keenay degmadii Wajaale, waxaan leeyahay mashiinkiina guddooma, ilaashadana. Waxa weye degmada haddii ay ilaashan weydo oo ay dadku ilaashan waayaan, dee berri ka maalin waa halkii. Marka idinkaa laydinku soo wareejiyey, idinkaa mas-uulka ah.